Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada mar kale. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh jikada kusoo dhawaada. Sarfiskiyaa bilowday, yaa fataax, yaa risaaq, yaa albaabo khayr waaye. Waxaweye subax waaye, jikada albaabada loo furay. Maxaa maanta lagu bilaabaya? Jikadu maanta cunto badanay soo saaraysaa, saddex nooc oo kala duwan bay sarfi garaynaysaa. Cuntadii u horreysaa hadda inii furayaa, insha Allahu tacaala, dalabkeedaan hayaa. Marka soo dhawaada. Maanta yay inii haysaa Nadiifo Qaran? Yay inii haysaa maalmahan? Horta aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa tiim Mataanaha gruubka ku xiran. Waa dad maaragtay aada u qalbi fiican, dhalinyaro wanaagsan oo waxaan arkaya, maasha Allah tabaaraka allaaya, aad iyo aad. Annagu haddaanu tiim Nadiifo Qaran nahay, yaa dhalinyarada tiim Nadiifo Qaran mitidiinta haddaan nahay, waxa weeye aad baan inii taageersannahay, aadna waa inii soo dhaweynaynaa. Maantana dee waxa weeye meesha aan joogno meel ka koraysaanu gaarray. Mar haddii dhalinyaradii yaa ay soo socoto maanta, dhalinyaradii hadday soo baxayso, dhalinyarada hadday hore u socoto, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Dee waa bilaabato, waa bilaabatay. Inta fiican oo dhan maaragta, yaa inta fiican oo dhan waa is urursanaysaa. Gurubyo badanna waa soo bixi doonaan, kuwo badan oo kale waa soo socdaan, maasha Allah. Maanta waad ujeediin, waad ujeediin, waad ujeediin. Yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye? Waa halgamaagii, waa wiilkii qarniga, wiilkii dhalinyarada qarniga ee Sharma Boy. Sharma Boy waaye, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy. Maantay waa safray, wuu socdaa, wuu tegayaa, wuuna tegey. Ilaahay meeshuu u socdana nabad wuu ku geeyey, meelaha kale usii socdana Allah nabad kusii geeyo. Waxaan leeyahay kuwa kaleetana, waxaan leeyahay Sharma Boy waa baxay. Ya bal aan inii daaro horta, yaan ka hor dhicin, yaana ka hor dhicine. Bal horta aan inii daaro warka aan inii daaro, ya warka aan inii daaro. Sharma Boy, Sharma Boy, bal aan inii daaro. Xagee u aada? Bal aa aragtaane.
Xayaat waa tii mataanaha oo saakay waxaa waaye kala socda.
Safar kala ah.
Horta waa idin salaamaya Soomaali Maxamed, safar salaama idin leeyahay. Saaka iyo safarkeygii waxna waana baxi rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah.
Meeshaan u socdana Maraykanka idin kaga dhigi doonaa.
Yah.
Gadaal nooga dhigay.
Haa, gadaal looga sheegi doonaa, Looma sheegaya Soomaali Maxamed meesha inay ciidan igu sii diyaariyaan laga yaabaa, mogtahay.
Surprise waa. Ciidamo waxaa kuu diyaarsan, Ilaahay xalkooda ogyahay, ya waa lagu ogyahay, waa lagu Maasha Allah.
Nala socda walaalkeen safar waaye. Wuxuuyaa insha Allah meeshii loo socdo iyo elaboorka aleesala arki doonaa insha Allah.
Laakiin ugu dar safarka Soomaaliya maaha.
Haa, safarka Soomaaliya Bashkaayo waa lagu jeedaa brother.
Safarka Soomaaliya maaha.
Safarka Soomaaliya maan maxaa ka leedahay? Ay, safarka walaalkeen naga tagaya, maxaa niyadaada waxay dareemaya?
Wallahi aad ugu xumaa, laakiin inkastoo micnaha waqti ay jidho oo dadka kala geeyo.
Haa wallahi.
Marka wax kaliya la aaminsan yahay xitaa waqti inay jirto oo dadka micnaha asxaabta ee si walba waqti dheer ay u wada qaataan in micnaha mar un micnaha waqti kala luminayso.
Haa, kala dheer.
Waa aragtiin wiilkaa hadda hadlaaya, waxa weeye waa ninkii maalin dhoweed lagu wareejinayay YouTube-kii boqolka iyo hodhodho'da maraya, haddana cirka usii socda, dhalinyaradii oo dhan ku yaacday, ya dhalinyaradii uu dhiirigeliyey, maasha Allah, uu tusay Sharma Boy in dhalinyaradu iskacan qaban karto, in maaragta walaalaha. Maanta waa aragtiin, safar waaye. Sharma Boy wuu socday, insha Allahu tacaala. Isaguna wuu qariyey meesha uu aadayo. Marka maadaamuu qariyay, anaguna ma sheegayno, laakiin insha Allahu tacaala waxa weeye su-aasha aan marka inu weydiinayo, Sharma Boy baa aragtaan inuu safar yahay. Sharma Boy ma keligiisaa baxay mise gruubka Mataanaha waa socdaan iyaga dhan? Gruubka Mataanaha ma laga tegay mise iyaguna waa socdaan? Waxaasoo dhan gadaal baa ka ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin Sharma Boy iyo gruubkiisu ma kala haraan, intaasaa ini leeyahay. Sharma Boy gruubkiisa waxa weeye sina uma kala haraan. De waad aragtaan meesha u socdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dalka wuu ka baxay Sharma Boy. Waxaan leenahay iyo gruubkiisaba insha Allahu tacaala maalin walba mid baa lasoo dhaweyn doonaa, waana taariikh bayna noqon doontaa. Dhalinyarada kalena saasay isu dhiirigelinaysaa. Dhalinyarada saa isugu xirantana annagu diyaar baan unahay inaanu anaguna gacan siino oo garab qabanno oo maaragtay meel meesha ay joogaan ka fiican la gaarsiiyo. Laakiin goormaa laydin gaarsiin karaa dhalinyaro? Goormaad heli kartaan in maaragtay aad heshaan moral support, aad heshaan inaad hore u socotaan, aad guulaysataan? Goormaa gaari kartaan? Ma markaa qabiil hebel tahay? Ma markaad gobol hebel tahay? Ma markaad oday tuug ah oo khaa'ina oo isaga iyo ilmihiisa keliya noolaadaan aad support garaynayso? Ma markaad dalkaaga jeceshahay? Ma markaad ummadaada jeceshahay? Goormaad helaysaa? Waxaasoo su-aalaha idinkaa idinka sugaya, commentiga kusoo qora. Goormaad gaari kartaa in wax meesha aad higsanayso meel ka sarreysa aad gaarto?
Oo lagu gaarsiiyo dad jecel inay dhalinyaradu isku xiranto. Sharma Boy howlihiisa iyo waxa meesha uu aaday iyo sababta uu ku tegey iyo waxa geeyey, waxaasoo dhan gadaal baa ka ogaan doontaan. Laakiin keligii maaha, keligii maaha, waa bilow hawshu, hawshu waa bilow. Gruubka kaleetana insha Allahu tacaala iyagana waad arki doontaan. Markii uu ku wareejinayey ee uu ku wareejinayay YouTube-kiisana oo YouTube-ka mataanaha lagu wareejinayay ninka halyeygaana, dee hawshu waxay ahayd bahalkii. Maantana waxa weeye dhalinyaro kala tagtay. Waad arkaysaan murugta ka muuqata, waad arkaysiin maaragtay waxa ay dareemayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inay mataano yihiin, mataano inay yihiin taasaad ka garanaysaa. Weliba mataanaha qayb baanba isjeclaynba, laakiin iyagu mataano waa ka qiimo badan yihiin, iyagu mataano waa ka xoog badan yihiin, xataa mataanaha waa ka xoog badan yihiin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, midnimadu saasay ku fiican tahay. Midnimadu tanoo kale ay keentaa, wanaaggu tanoo kale u keenaa. Qabiil laguma helo tanoo kale, tanoo kale qabiil ma keeno, tanoo kale qabiil ma keeno. Waa kaasaa ninka odaga ahaa, hambalyaan ku leenahay insha Allahu tacaalaana. Yaa hadda ma dhihi karo halkaasaa lagu soo dhaweynayaa, meeshuu tagaan sugi doonaa bal sida loo soo dhaweeyo iyo wax uu kala kulmo iyo meesha ay tahay waad arki doontiin. Annagu haddaanu nahay tiim Nadiifo Qaran iyo tiimka mitidiinta ya isku xirka dhalinyarada haddaanu nahay oo meel walba jooga, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Aad baana u soo dhaweynay ilaa shalay oo maalintii uu ku wareejinayay walaalkiis YouTube-ka ilaa hadda. Waxa weeye annagu dee dhalinyaradan la soconaa taaka taako, waxa weye taaka taaka la isula socdaa, inay saa u xaragoodaan, saa isu qalqaloociyaan, saas maaragtay sharaf u lahaadaan baa la rabaa. Taas laguma gaaro dagaal, laguma gaaro bahdil, laguma gaaro cay, laguma gaaro ummadoo la isnacsiiyo laguma gaaro. Waxaa lagu gaaraa midayn, waxaa lagu gaaraa isku xir, waxaa lagu gaaraa jacayl, waxaa lagu gaaraa wanaag. Marka dhalinyarada kaleetana waxaan leeyahay cashar haynii noqoto, cashar haynii noqoto. Maanta waa in maskaxdiinu ka gudubto dhalinyaro in weli aad cay ku mashquulsanaato, inaad weli nacayb ku mashquulsanaato, lagu dhaho adigu reer hebel baa tahay, halkaa keliyaad leedahay, ma soo dhaafi kartid. Adiguna reer hebel baa tahay, halkaa keliyaad leedahay. Adiguna reer hebel baa tahay, halkaa keliyaa leedahay. Hadday weli kugu jirto ama weli aad aaminsan tahay, Allah kuu naxariisto, Allaha kuu naxariistaan ku leeyahay. Haddaanan taa aaminsanayna, waxaa bilowday waddadii aad mari lahayd oo natiijada iyo guusha kuu bilaabatay, Allah kuu saa'iidiyaan ku leenahay. Maanta adduunku horumar buu u socdaa. Maanta dhalinyarada maskaxdoodii waa kortay, because maanta waxbaa la bartay. Adduunka cilmigii maanta midyuu ku jiraa. Meel kastoo aad joogto, baadiya adoo joogta, taleefon inaa haysato keliya, taleefonka inaa haysato keliya kaa xigta, wax kasta waa baran kartaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, isku xiraada dhalinyaro, horay u socda, sidaa u midooba, sidaa isu togotiya, sidaa isugu ooya markaad kala tegaysiin. Tiim mataanahana waxaan leeyahay meel ka qurux badan baad isugu imaan doontaan insha Allah, meel ka qurux badan baad isugu imaan doontaan. Waxaad noqon doontaan taariikhda Soomaaliya dhalinyaradii ugu horreysay ee iyagoo collectiona meel gaaray, iyagoo collectiona la kala goyn waayey, wax walbana soo maray baad noqon doontaan, oo bugaagta lagu qoro oo iskoolada insha Allah markii taariikhihiina soo maray iyo dhibka aynu 30-ka sano dhaxalay iyo qabiilkii iyo kala qoqobku meeshuu ina gaarsiiyey markaynu iskoolada ku baran doono. Sababtoo dowlad haddaynu helo oo dal helo, waxaa lagu dhigi doonaa taariikhdiina soo marta, waa ku dhigaynaa, because haddaba meelaha aan joogno taariikhdii iyaga soo martaanu ku dhiganaa, taariikhdii iyaga soo martaa lagu bartaa, carruurta lagu baraa. Annagana wixiina soo maray baanu ku dhigi doonaa. Markaasaad buugga geli doontiin, markaasaad buugga geli doontiin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalyaan leeyahay insha Allahu tacaalaana. Sabarays uu ka dhiga, annaguna sabarayskiisaan la qabnaa maasha Allah. Maalintuu isagu sheega annaguna sheegi doonaa. Qolada kaleetana iyagana waa la sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Allah ku ururiyo Sharma Boy. Waxaan leeyahay meeshaad u socotay waad gaartay, waan ogahay, laakiin Ilaahay ha kugu ammaan yeelo. Meesha kalood uga socotana, yaa meesha kalood uga socotana Allah kugu ammaansadaan leeyahay. War maxaa iga galay bahasha? War annagaa wax aragna, war bal aamusa, bal maxaa galay bahalkii yaa? Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, isku xiraada insha Allahu tacaala. Waxaan sagootinaynaa oo maanta u dabaaldegaynaa oo annaguna aanu leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, keep going, hore u soco, meesha iyo meel ka fogna waa kuu rajayn doonaa. Gruubkan hadda afar baa tihiina ka ballaaranna Insha Allahu ood hormuud u noqotana waa sugi doonaa. Marka waxaan ku leenahay meel kastoo tagtaba welcome baan ku leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhallinyaradaydana waxaan leeyahay barnaamijka dee like-ta horta shalay like-ti ugu badnayd shalaan helay, meeqay noqoto? 100 iyo wax waa like-ta igu badnayd oo aan arko. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, like-ta ugu roonaada barnaamijka, share gareeya. Dhinacan kalena cirkuu galay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin daawashada oo banaanka ah iyo like-taba waa idinka sugayaa. Barnaamijka share gareeya. Sidaad u aragto arrintaana commentiga igula soo wadaag. Sharma Boy keligii ma tegin, insha Allahu tacaala gruubka kalena waa la rajaynaa insha Allah. Laakiin meeshuu tegey iyo waxa uu tegey iyo arrintiis waxay tahay gadaal dambeeto markuu isagu sheego baa anaguna sheegi doonaa. Aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan ugu hambalyeynayaa. Waa aragtaan boqoradina dee, boqoradina waa idin salaamaysa, aniguna waa salaamayaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, la socda YouTube-ka Abaayo Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay share-ka iyo like-ta iyo commentigana waa xaggiina. Aadna waa idinku mahad celinayaa dhalinyarada cusub ee igu soo biirtay maanta iyo shalay. Thank you so much baan idin leeyahay. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa inta badan dhibka ugu badnaana iga soo maray dhalinyaradeed, laakiin maanta waa guulaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii waxaa la yidhi, wixii aad aaminto waad ku guulaysanaysaa hadduu wanaag yahay. Wixii wanaagana Allah nagu noo hirgeliyaan leeyahay, wixii xunna Allah naga qabto. Dhalinyaradana Ilaahay ha isku xiro, qalbigoodana Allah mideeyo. Aad iyo aad baan u farxaan markaan arko dhalinyaro wax wanaagsan ka sheekeynaysa ama isku xiran. Laakiin dhalinyaro meel kala joogta ama wax caynaysa ama qabiil ku kala mashquulsan markaan arkana waa naxaa, because waxa weeye dhalinyaro waa midaan hayoo kale. Sida aan rabo kuwaygu inay u guulaystaan baana kuwa kale rabaa inay u guulaystaan. Markuu kan kale guulaysto kaygu garab helaya, markaasuu guulaysanaya. Daas way aan ugu halgamayo insha Allahu tacaalana miraheedu waa hayaa, waana idin salaamaya. Nadiifo nafkeedu mardhow waa safar, bal meeshay aadi doontana waa arki doontiin. Sidan oo kale ana sabareed idinka dhigaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.